Dalka lagu dhowran karin. Iyagoo xilkooda waxay weliba caddeeyeen, annaga xilkiisa iyo muddada muddaxileedkiisa kuma haysana baa layidhi Xasan, laakiin waxaan ku haysanaa xeerarkii iyo shuruucdii dalka oo dhan buu Xasan ku tuntay bay dhaheen. Iyadana qodobada ay ka soo saareen shirkooda si jaraa'id mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna saddexaad, marxaladda dalkeennu maanta uu ku jiro, maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya halka maanta ay kala marayaan, suurtagal ma tahay inay u horseedaan in dalku uu dib ugu laabto 91-dii? Maxaase lagaga badbaadin karaa in bulshadu ay kala tagto oo marxaladan siyaasadeed ee cakiran maxaa dalka lagaga badbaadin karaa? Iyadana qodobkeena ugu dambeeya ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinu waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya Jubbaland war bay soo saartay. Waxay war ka soo saartay xeerarkii maanta lagu ansixiyey magaalada Muqdisho. Ansixin ma dhihi karee, xeerarkii Madaxweyne Xasan uu meel marsaday maanta ayay war ka soo saareen. Jubbaland horey baan idin sheeg, waxayna yidhi war bay soo saari rabtaa saacadaha soo socda. Muuqaal horaan kaga hadlay. Warkii waa soo saareen, si deg degay weliba uga soo jawaabeen oo aragtidooda ay ku cabireen. Jubbaland marka waxay dhaheen, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: xeerarka maanta la ansixiyey nama qusayso, kuma waxa dhaqmayno, midaan qayb ka ahayn ma aha, qaybna kama noqon doono, waana xeerarkii aan isku haynay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weliba lagu sii daray, iyadoo wada hadal noo socday oon rabnay in la dhammeeyo waxa aan isku hayno oo guddi dhedhexaadin oo Kenya ka imaaday ay dhexdaanada ku jireen, ayuu Madaxweyne Xasan maanta mar kale qaaday tallaabo sii kala fogeynaysa wada shaqaynta Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku sii dareen, waxa ayaan daraa in Axmed, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, uun ixtiraamaynin sharcigii oo dastuurkii, wadahadalladii ergada Kenya ayna dhedhexaadinayeen, is-afgaradkii la rabay in laga gaadho, wixii la isku hayay iyo wada shaqayntii oo dhanba uusan ixtiraamin midna, oo uu ku tuntay shuruucdii dalka iyo dastuurkiina gebi ahaanba uu cagta mariyey ayay sii raaciyeen. Jubbaland marka halkaabay ka baxday, warkeedana way caddaysto. Axmed Maxamed Islaam warkiisa wuu caddeeyey. Waddo kalaa marka laga filan, go-aan kalaa laga filan karaa Axmed Madoobe. Marka go-aanka kale laga filan karo waxaa weeye, guddigii maalin dhaweyd uu magacowday si deg degay madaxtooyada ku galeen, oo markay warkan warqadanba soo saarayeen dee madaxtooyaday kusii socdeen. Inaad baraha bulshada ku aragteenna waan u malaynayaa intiina badan. Waxaa laga filan karaa marka go-aan kale inay soo saaraan oo ay shaaciyaan hanaanka doorashada Jubbaland ee isku caanashubka Axmed Madoobe ay u qabanayaan, inay shaaciyaan baa macquula, oo qorshayaashii hakadka galay ee guddigii dhedhexaadinta Kenya ka socday ay hakadka geliyeen inuu horay usii dhaqaaqo, oo Axmed Madoobe qorshayaashiisii marka horeba miiska u saarnaa ee horay u diyaarsaday in horay loogu dhaqaaqa macquula. Taas baa marka hadda laga filan karaa oo macquula. Weliba waqti xaadirkan oo inala hadlayo inayba soo baxdo waa suurtagal. Iyadana waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa. Oo dee wax kaloon haynaba maba, shaqadeenna waxaa weeye inaan siyaasadahan isdiidan iyo kuwa is-ogal, khaladaadka meeshuu ka jiro, cidda saxan, intaa inaan iftiimino, dee waaba shaqadeennaba. Marka waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, mucaaradka maanta war bay soo saareen, weliba gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiin ay hogaaminayaan baa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa ay si weyn u cambaareeyeen xeerarkii maanta la ansixiyey oo baalmarsan sharciga dastuurka baalmarsan. Waxay Xasan ku eedeeyeen keligii talisnimo iyo inuu ku tuntay shuruucdii dalka. Waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadeedba inaan intaa ka badan loogu dulqaadan karin Madaxweyne Xasan, loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo. Xasan waa in dalka laga badbaadiyaa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan dalka ka badbaadinaa layidhi. Madaxweynuhu show maba fayoobaa layidhi waxaan u wado. Micnaheedu waxaa weeye marka hubka ha la qaato weeye. Hubrorsi baa ka bilowday magaalada Muqdisho oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma taqaanaan hadde ninkaas, ninka mama taqaanaan. Ninkaas xataa kalsoonidu qabaa kaata cabsi iyo inay xataa wax lagu sameeyo iyo nin ka baqaya ma aha. Waa nin diyaarsan weeye, isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba. Xilligii Farmaajo ay cabsan jireen oo xoogaa ninka Farmaajaha nin madax adag buu ahaa oo gacan kulu leh. Xasan isagoo biyaba ugu luluuqan maayaan.
Hubka ha la qaata wax u eg bay dhaheen, ku dhawaaqeen. Looma dul qaadan karo, kuma dhaqmaynaa layidhi, ma ogelin baa layidhi, ma ayidsanin baa layidhi xeerarkaasi iyo habdhaqanka Xasan uu dalka ku sii wado. Taasina iyagana waa midda. Midda labaad, ansixinta maanta xeerarka la ansixiyey waa xeerarka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka heer qaran. Ansixinteeda la yskuma haysto, laakiin waxaa la ysku haystaa habka loo marayo. Hab khaldan oo sharciga dhan baalmarsan ayaa loo maray ansixinteeda. Taas baa marka la ysku haystaa. Puntland iyadana war inay ka soo saartaa la sugayaa. Midda labaad, xildhibaanadan ansixiyey waa xildhibaanadii labada aqal weeye ee jamhuuriyadda. Waa qeyb taabacsan oo isku buubuuxisa oo xoogaa hoosta laga geliyey qeybta ansixiyey. Baarlamaankii Jubbaland labada gole waa maqan yihiin, Puntland labadii gole waa maqan yihiin, Koonfur Galbeed qayb badan oo ka mid ah maqan, waxa weeye Galmudug naftarkeeda qayb badan oo ka mid ah maqan oo aan joogin. Qayb iyagoo marka isku keenkeena oo Hirshabeelle iyo Koonfur u badan, aan dhahne u badan gobollada waqooyi, oo ayagu dee xoogaagooda inay qaataan unbase u jooga meesha, ayaa u gacan taagay odaygii oo layidhi in aan u ansixino. Hayaa ansixisay guddi doorashaa la ansixiyaa la waa guddi doorasho heer qarana waayahay, waa la ansixiyey. Halkay ka shaqaynayaan? Hal ansixiyee, halkay ka howlgelayaan? Dalku waa dowlad federaal iyo dowlado xubno kaa, micnaha waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada raggii joogay haddaysan kula shaqaynaynin, xidhiidh uusan dhexdiina yaalin, guddigan doorasho heer qaran maxay ka shaqaynayaan? Halkay ka shaqaynayaan? Suurtagalse ma tahaynay oo ma shaqayn karaan? Dee sheekh ma shaqayn karaane, dalka unbuu khilaaf dheeraada unbay usii horseedayaan. Khilaafka marka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka marba marka ka dambaysa waa kasii darayaan. Saamileydii siyaasadeedoo dee iyagu ka biyadiidsan hanaanka geedi socodka madaxweyne Xasanna iyagana way joogaan, oo mar walba waxay soo saarayaan bayaan ay leeyihiin: "Warkadda, warkadda, war haadaan baad kasii ridaysaa, war waad sii fogeynaysaa," bay mar walba leeyihiin. Madaxweyne Xasanna uma muuqato arrintaasoo way sii fogaanaysaa. Wixii qofkii yidhaahdaa ugu daranba, waad sii fogeynaysaa ama waad hadlaysay ayaaba ugu daran. Dhaliil la dhaliilaa ugu daranba, lamaba dhaliili kara. Haddii la dhaliilo qarandumis baa tahay wey, haddiiba la dhaliilaba. Waynu eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka marxaladda maanta la marayo oo marba marka ka dambaysa kasii daraya ayaan dul istaagi doonaa muuqaaladeena dambe insha Allah. Isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana inala socodsiin doonaa hadduu Alla idmo.